Diyaarad gaar ah ayaa maanta magaalada Muqdisho ka soo dejisay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya. Wariyaheena Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa warkan faahfaahinay.
Diyaaraddii siday Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, islamarkaana ka soo qaaday garoonka diyaaradaha ee degmada Xudur iyo xarunta gobolka Bakool, ayaa galabta ka soo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ammaanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdirasaaq Cabdi Aadan ayaa Radio Kulmiye u xaqiijiyey in diyaaraddii Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ee kasoo duushay Xudur galabta ay kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, islamarkaana hadda uu ku sugan yahay waqti badan kadib caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wasiirka wasaaradda difaaca Soomaaliya Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed iyo taliya ku-xigeenka ciidanka nabad sugidda iyo qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa la sheegay in diyaaraddii uu saarnaa Mukhtaar Roobow ay kasoo raaceen garoonka diyaaradaha ee degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, Muqdishona ay la soo gaareen. Dowladda Soomaaliya ayaa u diyaar garoobaysa sidii ay wadaadkan Al-Shabaab ka soo goostay usoo dhoweyn lahayd, waxaana la filayaa in magaalada Muqdisho uu ka dhaco kulan ballaaran oo Mukhtaar Roobow iyo madaxda dowladda Soomaaliya si wadajira warbaahinta ay kula hadlaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa KNN u sheegay in dhammaan ciidamadii ilaalada uu ahaa Sheekh Mukhtaar Roobow looga soo tegay Abal, iyaga iyo ciidamo kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, balse ay la socdaan wiil uu isaga dhalay iyo weliba xogyihiisii gaarka ahaa Sheekh Mukhtaar Roobow, Muqdishona ay la joogaan.
Raadiyo Kulmiye waa salaamantihiin. Marka xigta, arrinku aad la socoteen beryahan uu jiray, xaaladahana waa ay socdeen. Waa tuu dagaal horay u dhacay oo odayga Robow ahaa goobta uu deganaa lagu weeraray. Marka dagaaladiina waa lasoo afjaray oo kan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa booliiska gaarka Koonfur Galbeed ee deegaanadaasi gaareen waaye, iyo saraakiil sare iyo wasiirkii amniga oo magaalada Xudur mar tegay. Marka arrimaha sidaasay kusii socdeen. Marka hawlihii haddana way iska soo afjarneen oo intoodii badan, laakiin weli ciidamadii Mukhtaar Robow waxay ku sugan yihiin deegaanadoodii.
Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur garoonka diyaaradaha ee Muqdisho maanta markii laga soo dejiyey loo gelbiyey xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Warar kale oo heshay idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in loo diyaargaroobayo in madaxtooyada Soomaaliya caawa kulan uu kula qaato madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo la aaminsan yahay in door weyn oo ku lahaa Sheekh Mukhtaar Roobow in muddo dheer kadib oo dib ula midoobo dowladda Soomaaliya. Wadaadkan ayaa wadahadallo muddo socday kadib waxaa laga saaray liiska waxa ay reer galbeedka ugu yeeraan argagixisada iyo lacagtii madaxiisa la duldhigay sanadkii 2012, kadib markii uu sheegay in Al-Shabaab uu ka baxay sanadkii 2013, xilligaas uu isaga iyo saraakiil kale ay kasoo horjeesteen hogaamiyihii hore ee Al-Shabaab Axmed Cabdi Godane.
Aad baad u mahadsan tahay, Xuseen Cabdulle Maxamed. In ka badan 10 wasiir oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa maanta iscasilay. Waryaheena Yuusuf Abubakar Ibraahim ayaa warkan magaalada Jowhar nooga soo diray.
Ilaa 12 mudane oo isugu jira wasiiro iyo wasiiro ku-xigeenno ayaa maanta shaaciyey inay iska casileen xilalkoodii ay u hayeen dowlad goboleedka Hirshabeelle, sababo la xidhiira in howsha loo igmaday ay u gudan waayeen madaxweynaha Hirshabeelle Doctor Cali Cabdulaahi Cosoble, oo sida ay sheegeen ku faragelinaya howshooda. Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta, wasiiru dowlaha howlaha guud iyo sagaal wasiir ku-xigeen ayaa maanta ku dhawaaqay iscasilaadooda.
Oo aan riboorka siin lahaa, oo aan talada ka qaadan lahaa, oo wixii la soo kulmo aan u keeni lahaa, aan uu ila shaqayn waayo, una arkay in uusan ku faraxsanayn shaqada aan u hayo bulshada reer Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidaas ayaan isku casilay.
Annagoo ka bilowna weli special waxaan u sheegayaa reer Hiiraanow, 9 bilood ayaad fadhiisan meesha aan maanta isku casilay. Sagaalkaas bilood 10 bilooda hadda ku dar, almost waxay tahay waa 2 sana kusii socotaa. Qofkii maanta wax garan waayo beri garan maayo.
Howlaha guud iyo guryeynta, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan iska casilay xilkii wasiirnimo ee aan ka hayay.
Waxaan ahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta, khayraadka biyaha iyo macdanta. Waxa waaye waxaan iskaga casilayaa xilkayga, sidii hore u sheegay asxaabtayda, shaqo xumo iyo la shaqayn la'aan madaxweynaha sababteed iyo masiirka ummadda Hirshabeelle daraaddeed ayaan xilkayga iskaga casilaya, maadaama aan waxba kusoo kordhinayn.
Waxaan maanta u caddaynayaa anuu magacayga la yidhahda Cabdifatax Cabdiqaadir Cabdo, ahna wasiir ku-xigeenka boostada isgaarsiinta, inaan iska casilay xilkii aan u hayay Hirshabelle.
Waxaan halkan ka caddaynayaa, anigoo ah wasiir ku-xigeenka beeraha iyo waraabka Hirshabeelle, inaan maanta iska casilay wasiir ku-xigeennimadii.
Waxyaalaha maanta aan isku casilayo Waxaa waaye madaxweynihii oo shaqadii wasaaraddii nala wadilaa, dowladdii federaalka oo aan aqoonsanayn oo dowladdii dhexa ah, sanataradeenna xitaa aan miiska soo saarnay shal qiimo lama yihiin.
Intaa kadib xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Marwe Canab Axmed Ciise u gudbiyey mooshin xilka qaadis ah oo ay ka keeneen madaxweynaha, iyadoona laga qabtay mooshinka, waxaana ku saxiixnaa ku dhowaad 50 xildhibaan. Dhinaca kale waxaa iyagana shir jaraa'id ku qabtay madaxtooyada wasiirro ka tirsan xukuumadda Hirshabeelle oo ka hadlay mooshinka laga keenay madaxweynaha iyo wasiirada sheegay inay iscasileen. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Cali Caadle, wasiirka warfaafinta Mahad Xasan Cusmaan iyo wasiirka dekedaha Mudane Cabdikariin ayaa warbaahinta la hadlay.
Qofku marka uu imaanaya system iyo sharci ayuu ku yimaadaa, marka uu baxayana system iyo sharci uu mara ayuu leeyahay. Marka waxaan isleeyahay qaabka hadda wax u dhacayaan ma ahayn qaabka saxda ahaa.
Ilaa haddana waxaan ognahay oo wasiir oo iscasilay ma jiraan. Maxaa yeele wasiir sidiisu markuu iscasilaa nidaam iyo waxaa jirta qawaaniin la mariyey oo dekreeto lagu soo saaray, ma ahan in shir jira lagu magacaabay. Marka ilaa hadda ma hayno xukuumadda wax soo gaaray oo waraaqada oo wasiir iscasilay oo yidhi xilka iska casilay, aqbalaadna codsanayo. Mar haddiisan wax casuma wax aysan soo gaarin waraaqada oo dalab oo casilaad ah, annaga waxaan aaminsanahay inay jirin wax wasiir oo iscasilay.
Mooshinka laga keeno madaxweynaha wuu ka duwan yahay kan kale kuwa kaleeto, oo madaxweynaha shaqadiisa wuu sii wadanayaa ilaa looga soo caddeeyo waxyaabaha maaragtay lagu soo eedeeyey. Kow waxaa ka mid ah horta in marka ay soo gudbiyaan baarlamaanka, ay usoo gudbiyaan guddoonka, yacni in loo diro guddiga dastuurka waxyaabaha uu ku xadgudbay maaragtay maxkamadda sare, oo maaragtay maxkamadda sare dastuurka in loo gudbiyo waxyaabihii lagu soo eedeeyay horta sax inay yihiin, inay qalad yihiin. Marka ay soo xaqiijiyaan, ama sax ha noqoto ama qalad ha noqoto, markaas ayaa horta cod loo qaadi karaa. Codka in la geeyo, waxaan rabaa inaan u caddeeyo, cod in loo qaado mooshinkaas waxay u baahan tahay verification, in lasoo caddeeyo ee maxkamadda sare, maxkamadda dastuurka ay soo caddeyso, ay tiraahdo yacni dambiyada lagu soo eeday madaxweynaha waa sax ama maaragtay sax ma aha.
Codkaas aad maqlaysaan waxaa u dambeeyey warbixintii waryaheena Yuusuf Abuubakar Ibraahim. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta ka qayb galay kulan hay'adaha caafimaadka adduunka iyo wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ay ku shaacinayeen in dalka laga cirib tiray cudurka dabaysha. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinay.
Munaasabadan ayaa lagu soo bandhigay muddo 3 sano gudahooda in looga ciribtiray dalkeena Soomaaliya cudurka dabeesha, kaasoo waxyeeleeyay ama naafeeyey bulsho badan oo ka tirsan shacabka Soomaaliyeed. Waxaana goobjoog ka ahaa munaasabadda madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madax ka socotay hay-adda WHO, xildhibaanada labada aqal ee dowladda Soomaaliya, wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, bahda caafimaadka qaybahooda kala duwan iyo marti sharaf kale. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Xaashi Cabdi ayaa sheegay in cudurka dabeesha Soomaaliya uu kaga yimid dalka Yemen, ciribtirkiisuna muddo dheer ay qaadatay.
Dad baa ku dhintay, dhiig baa ku daatay, dad baa lagu afduubay. Raggii la afduubay maanta madaxweynaha gadaashiisa ay fadhiyaan, waa nool yihiin. Marka ma ahan arrin inta tallaal caadi oo MCH la tegaya ma ahayn. Duur baa la maraya, dhul aan qarfo ah waxba laga garayn baa dadku ayay dadku dhex socdeen. Waxaasoo dhan waxay gaartay, waxaa maalgeliyey, waxaa hor socday hay-adaha iyo dee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi, waxaan leeyahay madaxweyne, arrintan maanta loo dabaaldegaayo intaasoo dhibay soo martay, waxayna ka mid tahay hadafyada ugu waaweyna oo wasaaradda caafimaad ka mid tahay. Waxaan jeclaan lahaa hadalka aan haysa, waqtiga aan haysanana waa yaryahay, hadalka wasaaradda caafimaadka rabta inay sheegtana waa tiro badan yahay.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Doctoresa Fuusiya Nuur Abikar oo munaasabadaasi ka hadashay ayaa sheegtay inay ku faraxsan yihiin ka ciribtirka cudurka dabeesha, maadaama dhalinyaro badan uu saameeyey cudurkan, islamarkaana uu ka dhigay curyaan.
Waxaa la isugu geeyey resource badanoo ah bani aadan iyo dhaqaale. Maantana waa alxamdulilah, waxaan u feestaynaynaa, u xafladaynaynaa cudurka in la ciribtiray. Ma aha inaan nasanno, waa inaan taxadarnaa, indheheennana furnaadaan, hawshana aysan istaagin. Waxaan u mahad celinayaa qof allaala qofkii ka soo shaqeeyay, ha ahaata hal maalin ka geystay gacan in cudurkaas la ciribtiro. Waxaa jira rag iyo haween badan oo si qaas aan rabnay inaan ugu mahad celinno oo la dagaalamay cudurka, iyadoo dowladda aysan jirin weyn, wasaaradda caafimaad ay ku shaqaynayso hal qol.
Mararka qaarkoodna aysan jirin.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku tilmaamay ka ciribtirka cudurka dabeesha gudaha dalkeena Soomaaliya inay tahay guul u soo hoyatay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Wuxuuna intaa ku daray hadalkiisa inay ku ammaanayaan qabashada howshaasi wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya iyo hay-adaha Qaramada Midoobey kuwooda caafimaadka ka shaqeeya.
Ee lasoo dhaafay, cudurka dabeesha wuxuu dalkeena ka jiray muddo dheer, wuxuuna naga dilay ama naga naafeeyey carruur fara badan oo Soomaaliyeed. In laga waayo dalkeenna waxaa keenay dagaal wadajir ah oo lagu qaaday cudurkan dilaaga ah, kaasoo soo bilowday sannadihii 80-meeyadii. Runtii waa guul noo soo wada hoyatay maanta. Guushaas waxaa mahaddeeda leh Alle iyo shaqaalaha iyo howlwadeennada Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada oo kaashanaya hay-adaha caalamiga ah, gaar ahaan UNICEF iyo WHO, iyo shacabka Soomaaliyeed oo iyagu laftooda ku ammaanan inay si hagar la'aan ah uga qayb qaateen dadaallada lagu ciribtirayay cudurkan dabeesha ah. Laba dhibcood oo tallaal.
Cudurkan dabeesha ayaa muddo badan waxa uu saameeyey gobollada dalkeena Soomaaliya, isagoona curyaamiyey ama naafeeyey shacab badan, dhalinyaro fara badan oo ku nool gudaha dalkeena Soomaaliya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta su-aalo weydiiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya. Yuusuf Garaad Cumar, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa maanta hortegay xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya oo qaarkood ay horey u codsadeen inuu hor yimaado, waxaana su-aalo laga weydiiyey habka shaqada wasaaradda arrimaha dibadda ay u socoto iyo sidoo kale waxyaabaha uu qabtay muddadii uu xilka hayay. Su-aalahaas oo dhammaantoodba uu ka jawaabay, waxaana su-aalaha xildhibaanadu ay weydiiyeen u dhaceen sidaani.
Safaaradaha dibadda kolkii aad soo marto tan ay ka furan tahay safaaradda Soomaaliyeed oo aad la kulanto diblomaasiyiinta halkaa jooga una kuurgasho habsami u socodka shaqada iyo safaaraddaas, waa maxay ciladaha halkaa ka jira? Maxayse tahay cabashooyinka diblomaasiyiinta ay qabaan?
Wasiirka arrimaha dibadda ayaa ka warcelinayay su-aalaha xildhibaanadu ay weydiinayeen.
Ciladaha safaaradaha ka jira maxay yihiin? Ciladaha waddanka ka jira oo kale ayaa ka jira safaaradaha. Lacag la-aana ka jirta, waxaa ka jirta xisaabtankii oo si sax aan u wada dhicin, waxaa ka jirta gaadiid la-aan meelaha qaar, meelaha qaar guriga la-aana ka jirta. Anuu safiiraan ahay, guri aan deganahayna ma lahayn. Marka wasiirka lii magacaabayay hotel ayaan deganaa. Marka waxa weeye ciladaha ka jira way badan yihiin safaaradaha, waddanka xaaladiisa ayayna la socdaan.
Sidoo kale xildhibaanada su-aalaha weydiiyey waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdifataax Ibraahim Geesey.
Qofka la shaqaalaynaya, muwaadinka Soomaaliyeed oo doonaya inuu ka shaqeeyo wasaaradda arrimaha dibadda ee su-aasha waa tan: waa inuu yahay Soomaali yaqaana af Soomaaliga may iyo maxaatiri, hadal iyo qoraalba.
Wasiirka ayaa xildhibaanadu su-aalaha ay weydiiyeen mid mid uga jawaabay.
Kamid noqoshada shaqaalaha iyo shuruudaha ku xidhan af Soomaaliga, waxaan anigu u haystaa qoraalka meesha ku qoran. Xeerka waan arkay, halkan uu hor yaallaa, waana qiyaasayaa inaad haysato, Cabdifataax. Waxa weeye af Soomaali inuu yaqaanaa ku qoran meesha, bracket ayaa la furay. Af Soomaaligu waxa uu ka kooban yahay ku dhex qoran, laakiin af Soomaaliga mid ama labadaba lama dhihin. Af Soomaali inuu yaqaano besaa ku qoran, oo macnaheedu yahay hadduu maa yaqaanana waa okay, hadduu maxaa tiri yaqaanana waa okay, hadduu labadaba yaqaanana waa okay. Saasaan u macnaystaan. Haddii baarlamaanka clarification ka bixinayo oo soo cadaynayo taas, diyaar baan.
Kulanka ay maanta iskugu yimaadeen xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya waa kalfadhiga labaad kulankiisii 14aad, waxaana soo xaadiray 139 xildhibaan, waxaana shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Hogaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Odinga ayaa ugu baaqay shacabka Kenya in maalinta berri aysan guryahooda ka soo bixin. Waryaheena Cabdishakuur Faarax Cige ayaa warkan magaalada Nairobi nooga soo diray.
Hogaamiyaha isbahaysiga mucaaradka ee NASA ee dalkani Kenya, Raila Amolo Odinga, oo taageerayaashiisa kula hadlayey xaafadda isku raranka ee Kibera, ayaa sheegay in maalinta berri ah oo Isniin ah aysan shaqo tegin, islamarkaana ay muujiyaan sida ay uga soo horjeedaan doorashadii ka dhacday dalka. Waxa uuna intaasi ku daray in maalinta Talaadada ah uu xisbiga NASA uu go'aan ka soo saarayo doorashadii ka dhacday dalkani Kenya ee uu ku guulaystay Madaxweyne Uhuru Kenyatta.
Sidoo kale hogaamiyaha mucaaradka isbahaysiga NASA Raila Odinga ayaa taageerayaashiisa ugu baaqay inaysan shaqo aadin oo ay muujiyaan in doorashadii ka dhacday dalka ay ahayd mid aan si cadaalad ah u dhicin oo lagu shubtay.
Kwa hivyo leo sitaki kutana maneno mengi, nitaongea kesho kutwa. Kesho usiotoke nyumbani, kesho hakuna kazi.
Qaar ka mid ah dadka Kenyaanka ayaa ka cabsi qaba haddii taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee NASA ay sameeyaan banaanbaxyo ay dhacayaan rabshado, islamarkaana xaaladda ammaan ee dalka ay noqonayso mid aan fiicnayn. Kadib markii lagu dhawaaqay natiijadii ka soo baxday doorashadii ka dhacday dalkani Kenya ayaa waxaa rabshado ay ka dhaceen qaybo ka mid ah dalka, kuwaasoo ay ku dhinteen in ka badan 10 qof oo u badnaa taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee NASA ee looga guulaystay doorashadii guud ee ka dhacday dalkani Kenya. Hadalkani ka soo yeeray hogaamiyaha mucaaradka ee NASA Raila Odinga ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalinta berri ah ay dadka Kenyaanka ah ay isu diyaarinayeen inay dib u bilaabaan howlahooda shaqo. Cabdishakuur Faarax Cigale, Raadiyo Kulmiye, magaalada Nairobi.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Cabdishakuur Faarax Cigaal. Xildhibaanada golaha Somaliland ayaa guddi u saaray xalinta khilaafkii ka dhashay doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulkaasi. Waryaheena Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan Hargeysa nooga soo diray.
Xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadleen magaalada Hargeysa waxa ay sheegeen in guddi ka kooban 10 xildhibaan oo golahaasi ka tirsan loo saaray khilaafkii ka jiray golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo ka bilaabmay natiijadii toddobaadkii hore lagu doortay guddoomiyaha koowaad ee golaha wakiilada Somaliland. Cali Yuusuf Jaamac, ku-xigeenka saddexaad ee baarlamaanka Somaliland, ayaa sheegay in 7 maalmood la fasaxay golaha wakiilada, wakhtigaasina xal laga soo gaari doono khilaafka u dhexeeya musharaxiinta guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax iyo Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle.
Maanta un kow maaha, hore waa u dhici jirtay, laakiin nasiib wanaag qalbi wanaagsan bay labada dhinacbay la yimaadeen oo ah in muslax la qaato. Kolkaa waxaa la isla gartay toddobaadkaasi in qolo waliba guddi ay iska soo saarto oo labada guddi ay wada hadlaan, toddobaadkaasina lagu dhammeeyo waxyaabahii. Dadweynahana waxaan u sheegaynaa waxoogay way ka warwarsanaayeen, goluhu waa golihiinii, wax dhibaato oo jirtaa ma jirto, wax ka dhici doonaa ma jirto insha Allah ee aan wanaag ahayn.
Baashe Maxamed Faarax oo ah guddoomiyaha lagu muransan yahay xilkiisa ayaa sheegay in khilaafka ay xalin doonaan guddidaasi, islamarkaana loo joojiyay in golaha wakiilada Somaliland uu furnaado diiwaangelinta codbixiyaasha ee ka socota gobolada bariga Somaliland.
Markii aanu ogaanay gaarqaadasha jirto Sool iyo waxaanu isla garanay shirguddoon ahaan in golaha ilaa Axadda dambe uu fasax galo. Wixii muranadii golaha jirayna.
Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle oo ah musharaxa la sheegay in laga guulaystay oo maxkamadda sare dacwad u gudbiyey ayaa sheegay in guddidaasi ka warsigi doonaan wakhtiga ay ku soo xallin doonaan khilaafkaasi ka dhashay natiijada doorashada.
Xaqiiqdiina waxa weeye, maxkamaddu waxay tidhi khilaafka dhexdiinna idinku dhexdiinna ka dhammaysta haddaad tihiin golaha wakiilada. Intaasi markay nagu soo noqotay, annagu bidixdaba bele kumaanu ogin, dib baa naloo ku soo celiyey. Dib haddii naloo ku soo celiyeyna kadib markaannu is aragnay.
Oo uu sheegay in isdabamarin lagu sameeyey. Khilaafka ka bilaabmay natiijada ka soo baxday tartankii guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa muddooyinkii u dambeeyey ka jira deegaanada Somaliland, kaasi oo lagu marmay natiijadii ka soo baxday doorashadii maalintii Axaddii ee toddobaadkii hore ka dhacday golaha baarlamaanka Somaliland. Maxkamadda dastuuriga oo loo gudbiyey dacwad ka dhana natiijada ka soo baxday kalfadhigaasi ayaa sheegtay inaanay ka garniqi doonin natiijada ka soo baxday ay xildhibaanadu ku muransan yihiin. Ilyaas Cabdicali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Halka warka habeen dhegeystayaal uu kaga imaanaya waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dalka Mareykanka ee Donald Trump ayaa lagu dhaleeceeyey qaabka uu uga hadlay rabshadihii uu dhiigu ku daatay ee ka dhacay magaalada Charlottesville ee dalkaasi. Haweeney ayaa ku dhimatay, 19 qof oo kalena waa ay ku dhaawacmeen markii gaari la jiirsiiyey dad dibadbaxayaal ah Oo diidanaa kooxaha cadaanka cunsuriyiinta ee isugu soo baxay magaalada Charlottesville ee gobolka Virginia. Boqolaal dadka cadaanka ah ayaa Sabtidii magaaladaasi banaanbax ka sameeyey, kaasoo ugu magac dareen waa kooxaha midigta ay ugu magac dareen. Waxaana dibadbaxaasu intuu soconayay gaari la jiirsiiya dad meel taallaa iskugu soo baxay. Socodkaasi ayaa waxaa ka qayb qaatay kooxaha taageera Nasiiga iyagoona iyo sidoo kale kuwa xagjirka, waxaana ay sheegeen in mucaarad ay ku ahaayeen ay diidanayeen kooxaha cadaanka ah oo afkaartooda ay kasoo horjeedeen. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa rabshadahaasi ka hadlay, waxaana uu ku tilmaamay qalalaaso dhinacyo badan ay isku geysteen, balse si dhaba ugama uusan hadlin dhaliisha kooxaha midigta fog ay usoo jeediyeen. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii oo aad caawa kala socoteen keenan Muqdisho, Soomaaliya, waa naga intaa. Ciddi warkeena uu seegayna waxa ay dib uga heli kartaa beydkan internetka ku leenahay ee radiokulmiya.com. Dhegeystayaasheena Mareykanka ku sugan waxaay warkaani kala socon karaan amaba ay kala socdeen Radio Kalay FM, halka dhegeystayaasheena Jowhar ku sugan ay Radio Asal kala socdeen, dhegeystayaasheena Galgaduud ku sugan Radio Cadaado, Gaalkacyo dhegeystayaasheena ku sugan Radio Hobyo iyo Radio Hayaan ay nagala socdeen. Nabadgelyo.